Hadal 2020-kii Romario uu sheegay ayaa hadda soo baxay. Romario ayaa la weydiiyey 2020-kii, maadaama Ronaldo iyo Messi yacni ay gabagaba ka tahay xirfadooda kubadda cagta, yacni ay sheeg ay noo qurxiyeen 15 sano oo consecutive ah, maadaama hadda ay yacni kasii baxayaan qaaradda Yurub, Ronaldo kadib kubadda cagta qaaradda Yurub yaa loo daawan doonaa ama guud ahaan kubadda cagta, ayaa la weydiiyey ninka Romario ahaa. Waa 2020-kii, xitaa World Cupkii 2020 ilaa Qatar lama ciyaarin. Romario maalintaas wuxuu ku jawaaba, mataqaanaa, waxaa jiro ciyaaryahan dadkoo dhan aysan wada arag, waxaa jiro ciyaartooy yacni hadaf leh, sidoo kalena natiijooyinka go-aamiya isagoo aad iyo aad u yar. Waxaa jira ciyaartooy la dhaho Kylian Mbappe. Maalintaas Romario waa lala yaabay, xitaa falanqeeyaal qaaraa la yaabeen, ciyaartooy waaweyn qaaraa la yaabeen. Mbappe miyaa booska Ronaldo iyo Messi gali karaa? Mbappe miyaa kubadda cagta qabsan karaa? Haddaba Mbappe waqtigaa la joogo 2025, 2026 muxuu qabtay isagoo xataa jooga Real Madrid, kaga soo gudub PSG? Kylian Mbappe Real Madrid xilli ciyaareedka 2025, 2026, 26 kulan, 31 gool, 9 caawin, 12 jeer ayaa la qaatay man of the match ama xidiga ugu fiican garoonka. Hal sano ama sanadkiisa ugu horeeyay waxaa lagu guuleystay gooldhalinta horyaalka La Liga. Sidoo kale waxaa la noqday 2025 ciyaaryahanka ugu goolasha badan qaaradda Yurub markii loo eego jadwalka, 63 gool. Laba jeer ayuu sidoo kale qaatay isla xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka bisha ee La Liga. Guud ahaan marka intaas laga soo tago, waa xilli ciyaareedka 2025, 2026 laisku daro, waa laba xilli ciyaareed. Xilli ciyaareed hadda uu socdaa, midna yacni wuu dhammaaday. Ka gudub. Guud ahaan Mbappe oo Real Madrid la jooga waa 81 kulan, 70 gool. Farqiga goolasha fiiri, waxaa joogtaa Real Madrid. Mbappe xirfadiisa guud ahaan kubadda cagta wuxuu dhaliyay 408 gool, weli still xataa ma uusan gaarin 30 jir. Ronaldo goolasha ugu badan xirfadiisa kubadda cagta wuxuu dhaliyey markii uu noqday 30 jir kadib ayuu, maadaama hadda 41 sano uu jiro, 10 sano ayuu ku dhaliyay goolasha ugu badan xirfadiisa kubadda cagta Cristiano. Isla markaa Mbappe ma uusan gaarin xataa 30 sano. Kylian Mbappe, what a player, what a player, what a player! Ninkaan nin la dhedhilsan kara ma ah. Waa nin hadafka ama natiijooyinka ugu cad yihiin. Waa nin oo jecel markasta inuu go-aamiyo ciyaaraha. Waa nin jecel inuu qaato markasta yacni bilada garoonka ama man of the matchka ciyaarta. Waa nin jecel in markasta yacni uu dhaliyo gool. Runtii ciyaartoy noocaas oo kalena way adagtahay in la helo kubadda cagta. Runtii Kylian Mbappe waa ciyaartoy shaqsi waaye markii loo eego, ciyaartoy kooxeed maaha. Ciyaartoyda kooxeed waxaa la dhahaa ciyaaryahanka yacni isheeg oo hadduusan gool dhalin xataa kubada abuuro, fursada abuuro, kooxda yacni dhiirigeliyo ayaa la dhahaa ciyaartoy kooxeed. Laakiin Mbappe waa ciyaartoy shaqsi waaye. Ciyaartoyga shaqsi hadduu mar yahayna waa ciyaartoy kubadda cagta wax ka qabsada waaye. Xaqiiqda waa taas waay mugti. Maanta Lionel Messi wuxuu yacni ii sheeg mar kale aadan doonaa magaalada Delhi ayuu aadi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ee Modi ayaa Messi la kulmi doona maanta. Aktarada caanka ee Katrina Kapoor maal lahaa ayaa Messi la kulmi doona maanta. Kohli oo ah xidiga ugu fiican taariikhda kubadda yacni ii sheeg karatayga ayaa sidoo kale Messi la kulmi doona maanta. Sidoo kale waxaa imaan doona halka Messi garoonka yani lagu soo dhaweyn doono yacni jilaayaal caan ah oo soo maray dalkaasi Hindiya aa filmaanta ku daawateen. Messi, Suarez, De Paul wuu u kala xiran tahay India, ayagaa haysta maalmahan oo dhan.